Laakiin naag waxay tahay, waxaa tahay la ogaaday, adigoo dhan waxaa tahay in lagu ogaaday hal bilood iyo bar waxaa dhameen aa maxaa la dhihi jiray, aa guriga intii lagu haystay aa habeen saq dhex lagu soo diray.
Qofka markii lacagtii markii ka dhamaystay ay leedahay hadeer macnaha waa gaawan yahay, saas waa.
Wax lagaa arkay aa jiro. Waxaa layidhi mataqaanaa, Maslaxo waxay iska ahaan jirtay qof oo liida iska jiijiifo ama liida iska joojoogo ay ahaan jirta. Allah caan raadisna way tahay. Caan raadiskii waxaa laga yaaba hadda inuu kugu dilay liidadii lagaaga tilmaamaya inaa aaday. Macnaha qofka biniaadanka meeluu u bartay, qof maanta hadduu qashin u bartay, qashinkaas inuu agjiifo u bartay, raaxa ma barabi kara, ma ogta.
Abaay dhaqa bashiinees Maslaxo yaa maxay dhahdeen?
Catooshara as qabo, qofta Catooshara as qabo markii Catoosh ay guursanaysay, asaga qaabkuu yahay waa og qabiilkiisa iyo.
Gabdhahan idiin muuqdo ee hadda aad arkaysaani waa gabdho ay ehel dhow ay yihiin ninka lagu magacaabo Catoosh Yare oo maalmahanba baraha bulshada sida weyn loo wareegay. Habeennimadii habeen dhaweed waxaa soo baxay muuqaal ay gabadha isaga ay wada joogeen ay ku sheegayso in Catoosh Yare uu dilay, isla markaasina ay kala tageen, dhibaato u geystay iyo waxyaaba fara badan iyo ka dhawaajisay. Balse Catoosh laftirkiisa oo isagana soo hadlay waxa uu sheegay arrimahaasi inaysan waxba ka jirin, isla markaasina dad gaar ah ay doonayaan inay reerkiisa inay burburiyaan. Haddaba dadka saan la wada soconno ama aan wada ognahay, qofka sidiisaba dadka social mediaha caanka ka ah ee dadka iyaga mataqaanay isqaba inta badan social mediaha yimid, dadka ilaa hadda nagaaday aad bay farakutiris u yihiin, aad bay u yaryihiin. Inta badan dadkaas iyaga ah way kala huleeleen, wayna kala tageen, maantana calaf iskuma laha. Haddaba Catoosh Yare waxaan la soconnay isaga oo Xasan Toob uu sariirtiisa iyo meel kasta uu istaago uu mataqaanaa camera la daba taagan yahay, ilaa markii dambe xataa dadka qaar ay ka cabsadeen in isaga iyo gabadhiisa oo isku tegaya in marka dambe xataa in uu soo duubay dadka qaar ayay ka cabsadeen markii ay arkeen qaabka uu wax u wado. Saas markii aan leenahay waxaa weeye isaga waxa uu ka dan lahaa oo keliya aad lacag ka samaysid, laakiin ma uusan fiirin sumcadda iyo karaamada reerkan isaga ah ee dunida kusoo biiray, isagana uu ku kaalmeeyey in uu sii jiro, laakiin dantiisa keliya ayuu mataqaanaa ka eegayay. Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada xooggan sii keenayna waxaa ka mid ahaa iyadana in gabadha Catoosh Yare ay qabaan in fudeed fara badan in laga dareemayay, taasi oo iyada lafteeda ay dadka waxyaaba ay dhahayaan ay qaadanayso. Marka waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa haddii eeb yiraahdo dhibaatada social mediaha ee qoysaska meel baan dhihi doonaa iyo dhibaatada kasoo gaarta weliba maskaxiyada dadka inta badan social media sida khaldan oo isticmaalo, iyo gabdhahan hadda hanjabaadda iyo dagaalka ugu soo dakuroobay muxuaha Maslaxa oo ah gabadha ay wada joogeen Catoosh Yare. Gabdhahan baan ku bilaabaynaaye, waxa ay dagaal kula jiraan gabadhii ay wada joogeen Catoosh Yare, iyaga oo weliba qaraawo dhow isaga ay yihiin, ayna sheegayaan in ay wiilkooda ay fadeexaysay, dhibaato ay u geysatay, isla markaasina aysan ka hari doonin. Marka gabdhahan kolley iyaga laftooda waxbaa ka khaldanay, reerkan reer wada joogan wada kala tegin weeye. Waxyaabahanna ay sameynayeenna waa social mediahii arooskoodii uu ku bilowday ka hor iyo ilaah hadda mataqaana yuu ku socdaa. Reerka weli reer si fiican u degay ma ahana, reer weli kaamira ku socoto weeye. Taasi waa inta gabdhahan iyaga ah ee Catoosh la dhashay ee gabadha dumaashadood u hanjabayo. Gabadha dumaashadin weeye, ka wareega oo ka xishooda. Gabdhahan beesha Jareer Weyne mataqaana u dhasheen beerweyntaasi, waxayna dagaal hadda kula jiraan ay u cilaamayeen gabadhaas hadda Catoosh Yare ay wada joogeen. Taasi waa midda iyada ah. Maskaxiyan qofka social media sida khaldan u isticmaala, sida gabadha hadda ay Catoosh Yare ay wada joogaan iyo Catoosh, dhibaatada oga imaan karto dhowr maroo horena waan sheegay, waan bidhaamiyey, taasi oo ah in dhibaatada ka imaan karta kow ay ka tahay maskaxiyan. Waxyaabaha dadka ay usoo qorayaan oo ay dhahayaan muxuu ahaa nin xun waaye, kan waaye, iyo muxuu ahaa nin doqonaa guursatay, islaan garooba kaaweyn baa guursatay, iyadaa ku xukunto. Waxyaabahaas fiiri, labada dhinacba mid kasta waxaa loo geysanayaa dhib baa loo geysanayaa. Marka nin kasta marka goonidiisu uu xanaaqsan yahay, marka maskaxdiisu la tashan Tosh, maskaxdiisu la tashanaya, wuxuu leeyahay saatan kaa weyn ee adiga ku maamulayso ee kan samaynayso maxaa kuu geeyey?
Gabadhii waxay dhihi ilmahan kaa yar ee mataqaanaa laleeyahay waa sidan, maxaa kuu geey? Idaa maskaxda la tashanaysaa. Reerka marka guriga waxay iskugu imaanayaan marka iyagoo mid kasta uu dadsan yahay oo program iyo maskax ka weyn oo social media laga soo saaray markay live ku jireen saaran yahay yay imaanayaan reerkaasi. Marka suurtagal ma aha in ay si raaxa leh iyo wanaag oo qurux badan inay ku wada joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa bal muuqaalada YouTube-ka ay usoo diyaarinayeen inta badan bal Durdur ay ka sameynaysay oo iyagana bilkooda ku xiran yahay, kuwaasi keliya bal ha sameeyaan, ha duubaan, laakiin yaysan ku darin in live-kan habeenii maalin ay ku jiraan TikTok-ga mataqaanay ay ka faa'iidayaan dhibaatada inay iska yareeyaan yaa aad u qurux badan fiicanna. Nin kastana wuu ogyahay in dhibaato xooggan lagala kulmayo live-ka Facebooka ama YouTube-ka ee lagu jiro. Maamalyuun baad ogeedeen dadkii mataqaanay dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay oo ilaa hadda maskaxdeeda aysan fadhiisan. Dadka ku kala tegay social media ee caanka aan wada garanayno waa Farxan Yar ninka la dhihi jiray iyo gabadhii la dhihi jiray, gabadhii isaga ay wada joogeen, hadda Muqdisho joogtaa, magaceeda waan ilaawsanahay, laakiin waad wada garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa isagana hadda Sharma Boy iyo xaaskiisa Milyuun, iyaguna mataqana way ku kala tageen. Waxaa ku kala tegay wax hadda mid iyo labo aan ka soo qaadi karno ma aha, waxa mataqana dadka dhan ay wada ogyihiin weye. Dadka social mediaha isticmaala ee xaasaskoodii keenay amaba xaasaska raggoodii keenay iyo ragga dumarkoodii keenay intaba waxaa weeye kuma aysan faa'iidin, balse khasaare fara badan bay qaarkood mataqana kala kulmeen, cara xoogan, dhibaato xoogan iyo mataqaanaa aflagaado. Adi bal ka waran xaaskaada habeen maalin lagu hor aflagaadeynayo. Waxaan la yaaba markaan arko muuqaalada ninka la yiraahdo Rashka Boy iyo xaaskiisa Asma marka habeenkii live ay soo gaxdo way si xireen baryahan dambe qaybta commentiga habeenii maalin gabadhaas mataqaana waa lacaynaya, isagana mataqaana wuu hor fadhiyaa meeshuu jooga. Marka asaga markaa uu madadaalin waxyaaba baaki kula hadlay, laakiin maskaxiyan qofkan inay waalato iyo mataqaana waxyar u jirta, waayo waxyaabaha ay bulshada usoo qorayaan markaad aragto waa qofka mataqaana uu waalanaya. Marka isagana mataqaana wax ku faraxsan oo iskaga sheekeynaya baaka iska dhigaya, laakiin ma ogo in dhaawacyo xooggan oo maskaxdeeda inuu u geysanayo. Nin kastana arrintaas wuu ogyahay. Marka waxaa fiican qoysaska arrintooda khaaska ah iyo midda publica inay kala saaraan, private iyo muxuuha waa private iyo public oo arrimaha qoyska ah in la kala saaro yaa mataqaanaa qurux badan, waayo shaygana idinku khaas idin yahay gurigiinna iyo noloshiina khaaska ah, shayganna bulshada ayaad la wadaagaysaan oo public isna. Laakiin wixii khaaska ah haddaad bulshada aad u keentaan, dee taa iyada eh dhibaato xooggan baa ka bilaabanaysa. Waa sida hadda haysata Abtiliibaan iyo gabadhii shalay arkaysaan kaga hadlay noloshan iyada ee laga furtay, ninkan saaxiibkii ah uu wuxuu ku sheegtay. Marka baraha bulshada sidoodaba qofkii asaga keligii intuu yimaada ka xamaasha ayuu ku fiican yahay, laakiin markii aad qoyskaada aad keento inta badan burbur iyo cuqdad iyo dhibaato fara badan baa mataqaana lagala kulma. Marka asxaabta muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaag. Waxaan fili inaad ka bogateen gabdhaha iyagana waana gooni ah si khaas u sii commentiga kasoo dhisa.